Waxaan nahay culummadii Ahlusunna Waljamaaca oo isugu yimaaday meeshaan masjidkan Dabaqayn, Masjid Nuur, kulanka banaanbaxa mawliidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaan isugu imaanay. Waxay tahay masalan 12-ka ayay ahayd banaanbaxa inuu noqdo. Waxaa dib dhigtay oo gadaal u dhigtay farsamo sababteed, arrin farsamo sababteed ayaa dib ugu dhacay. Marka maadaama waxa la rabo banaanbaxa banaanbax nabadgelyo inuu noqdo, oo dadka Ahlusunna Waljamaaca waxaa lagu yaqaanaa waa muslimiinta oo dhan. Horta Ahlusunna Waljamaaca, muslimiinta waa Shiica iyo Ahlusunna Waljamaaca. Qaybna waa Shiica, oo Shiicada waa gaalo annaga dhihi mayno, waa muslimiin, muslimkay ka mid yihiin, wixii khalad ay qabaan ba ha qabeena. Muslimiinta culamaa'ul Islaam sidaas ayay masalanba ay kaga jawaabeen. Shiica waa gaala, nin la jahray oo muslimka muslimiinta toosan ee ma jiro. Haddee in khaladba loo xukumaya waa meesheeda. Inta kale muslimiinta masalanba waa Ahlusunna Waljamaaca. Sidaas markii loo og yahay, farsamaan u dib dhacnay. Insha Allahu maantana waxaan rabnaa iyadoo nidaamsan oo farsamadeeda la hagaajiyey in masalanba aan qabanno banaanbaxayna. Marka waa banaanbax nabadgelyo, sidaas ha u ogaato ummadda Islaamka iyo dowladdaba, sidaas ha u ogaadaan shacabka oo dhan, sidaas ha loo ogaado, haana lagu soo dhowaado shacabka. Waxaan leenahay nebigiinna ayaa loo banaanbaxayaa maalintii u dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeenna weynayn nabiga aan weynaynin ayaana aan u banaanbaxaynaa. Qolo walbana masalanba yacni sidaas ayay diintooda masalanba u weyneeyaan. Waxaan annaga keliya wadna maaha, Kenya oo dhanna ayaa masalan banaanbaxan uu ka socdaa. Meel kasta oo Islaamka ay joogaan, Mombasa, Nairobi, Wajeer, Gaarisa, meel kasta oo muslim uu jooga ayaa banaanbaxan uu ka socdaa. Midda kale waxaan sheegaynaa dad muslimiinta ka mid ah oo Mandheera nala joogo ayaa dacaayid fidinayo. Waxay leeyihiin dadka mawliidka wata waxaa fangaraynhaayo Safaricom. Taas waxaan leenahay Ilaahay ha uga cabsadeena, Ilaahay masalan ha u tawba keeneeno. Waxay yidhaahdeen dharkan cagaaran oo ay ku qoran tahay "Qul bifadli Illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun", ood arkaysa wiilasha ay xiran yihiin, cagaarkaas waxaa soo sameeyey Safaricom. Xalay ayaa masaajidka uu nin sheekhay kala taagnaay oo warkaas uu sheegay. Taas waa iftara Ilaahay loogu masalanba cadaab tagaayo, oo haddii dadkii sidaale ay ka tooba keenin ay masalanba cadaab ay ku geli doonaan. Waa Ilaahay ha ka cabsadeena. Annaga iyo Safaricom kaarka dadka ay gataan ayaa naga dhexeeyo. Hawada lagu wada hadlo masalan waa ummadda o dhan ay ku hadasho gaal Islaam waxaan ahayn annaga aan ugu duwannahay male, dad islaamaan nahay. Kharashka annaga aan isticmaali hayna waa jeebkayno, waa 1000 shilin, 500 oo jeebka dadkan aad arkaysaan laga aruuriyey, waa meel kale nagalama fangareeya annaga. Dowladdana sidaas ha ogaato, shacabkana sidaa ha ogaadeeno. Ninkii og waaba og yahay, laakiin dadka khaldan oo dacaayadda fidinhaha Ilaahaygiina ka cabsado. Maanta waa adduunyo, berrina waa aakharo, xisaab ayaa jiri doonto, qiyaamo iyo cadaab iyo xisaab masalan ayaa idinka dambayso. Marka waxaan leenahay Ilahay ka cabsado. Waxaa kalood ogaanaysaan banaanbaxa waxaan leenahay dadka reer Mandheera sanad walba insha Allahu waa jiri doonaa. Ninkii maanta uu ka baaqday ha ku soo talagalo asagoo u niyoonaya weynaynta nabigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo shacaa'irta Islaamka oo kor loo qaado, in masalanba yacni nin kastaba diintiisa iyo nebigiisa masalanba iyo taariikhdiisa iyo siiradiisa uu weyneeyo oo nooleeyo. Diinteenna nolosheeda iyo wanaaggeeda masalanba waaya nin aan wax u dhimayna male, qof loo gafaayana ma jiro. Ilaahay ha ka cabsadeena. Islaamka khilaaf iyo balaayo iyo buuq ma deeqo. Islaamka waa mid, islaamnimada yaan la kala gogoynin, gaalada yaynagu hiishanin. Hadda waad arkaysaan caalamul islaami waxa dhib oo ka jira. Waxaan leenahay muslimka ha isku soo dhowaado. Ninkii khaldan waxaan leenahay Allah ku soo hanuuniya, Allah ku soo toosiya. Kii toosanna waxaan leenahay insha Allahu Allah kula jiro, Allah ku soo toosiya. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.